Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in iyadoo kaashanaysa ciidamada Mareykanka Africom la yirahdo ciidamada AMISOM ba ay duqeyn la beegsadeen agagaarka deegaanka Janaale, meelo kamid a ay ku sugnaayeen xubno kamid a ururka Al-Shabaab. War-saxaafeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta waxaa lagu sheegay in shan weerar oo xagga cirka oo lala beegsaday xubno kamid a Al-Shabaab, kuwaas oo lagu gol lahaa in lagu wiiqo awoodda Al-Shabaab inta lagu guda jiro howlgalka ciidanka militarigu ay kula wareegeen deegaanka Janaale oo istaraatiiji ah. War-saxaafeedka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa u qornaa sidan: Weerarka cirka ah ayaa waxaa lagu dilay dhowr xubnood oo kamid ah Al-Shabaab, islamarkaana waxaa lagu wiiqay awooddii Al-Shabaab ay kusoo weerareen ciidamada AMISOM xooga dalka. Waa ciidamada AMISOM oo kaashanaya militariga dalka oo wada shaqeyn kala dhexeysa ayaa duulaankan qeyb ka ahaa, waxaana lagula wareegay deegaanka Janaale. Waxaana qoraalka lagu yiri waxa ay ciidamadu soo afjareen awooddii Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba mintidiintaba iyo muwaadiniinteedaba oo ay kaashanayso waxay kaga mahad celinayaan taageerada ciidanka nabad ilaalinta AMISOM ee dalka Uganda, kuwaasoo qeyb ka qaatay deegaanka Janaale dagaalkii lagu xoreeyey. Dowladda Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa geesiyaasha ragga iyo dumarka ahaa ee ciidanka xoogga dalka ee muujiyay dadaalka dheeriga ah iyo weliba duulaankii Janaale qeyb kaga ahaa, kuwaasoo Al-Shabaab looga saaray. War-saxaafadeedka dowladda waxaa lagu yiri waxaa la hubin doonaa dhammaanba deegaanadan si ay shacabku wax khatara kaga imaan. Si kastaba ha ahaatee, duqeymaha ka dhaca inta badan Shabeellaha Hoose badi waxay noqdaan kuwo lagu bartilmaameedsado saldhigyada qarsoon ee Al-Shabaab. Dhanka kale, taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa shaaca ka qadin ciidamadooda qeyb ay ka hayn howlgalkii ciidanka dowladdu ay kula wareegeen deegaanka Janaale ee Shabeellaha Hoose. Qoraal kasoo baxay taliska Africom waxaa lagu faahfaahiyey in ciidamada Mareykanka ay goobjoog ka ahayeen dagaalka ayna la talinayeen ciidamada militariga Soomaaliya. Sidoo kale, taliyaha ciidanka Mareykanka waxa uu sheegay in duqeyn dhanka cirka ay ka fuliyeen Janaale 16-kii ilaa 17-dii bishii March ee isla bishan ku guda jirno ee ahayeen kuwa fududeysay howlgalkaas in ciidanku ay la wareegaan. Duqeyntan ayaa taliska Mareykanka uu sheegay in ilaa shan jeer gantaal ah lagu garaacay fariisimo Al-Shabaab ay isku uruursanayeen oo Janaale ay ku sugnaayeen. Waxaa naga go-an inaan sii wadno dagaalkaan kula jirno Al-Shabaab ilaa aan dalkan ka cirib tirno, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Africom. Sidoo kale Africom waxaa qoraalkan ay ku shaaciyeen inay qiimeyn ku sameyn doonaan howlgalka kadib, lala xaqiijin doono dadka shacabka haddii waxyeelo soo gaarto. Duqeymo hore kaga dhacay ciidamada Mareykanka ka geysan deegaano badan oo Shabeellaha Hoose ka mid ah ayaa lagu eedeeyay in dad rayid ah ay waxyeelo ay kasoo gaartay. Hay-adaha garsoorka dalka waxa ay sheegeen in guud ahaanba la hakiyey shaqada hay-adaha garsoorka sababo la xiriira cudurka coronavirus oo dalka soo gaaray. Bahda hay-adaha garsoorka dalka ayaa waxay maanta ku dhawaaqeen in si kumeel gaar ay u joojiyeen howlihii cadaaladeed si loo taxadaro cabsida ama caabuqa COVID-19. Laga bilaabo 21-ka March, muddo 15 cisho ah ayay ku dhawaaqeen in la hakiyay dhammaanba isku imaatiga dadweynaha, dacwadaha iyo weliba xukunada ay ridayso maxkamadda sare. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay.
Kow, waxaa aada hoos loogu dhigay dhammaan howlaha shaqo ee garsoorka muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanta 21-ka bisha saddexaad 2020 oo ku beegan maalinta Sabtida haddii Ilahay idmo. Waxaa la hakiyey dhegaysiga dacwadaha maxkamadaha kala duwan ee dalka muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanta Sabtida. Waxaa la hakiyey fulinta xukunada maxkamaduhu ka soo baxay sidoo kale muddo 2 toddobaad ah. Waxaa la farayaa garsoorayaasha inay dib u dhigaan dhammaan dacwadaha muddaysan muddada u dhaxaysa 21-ka bisha saddexaad 2020 iyo 5-ta bisha afaraad 2020. Waxaa la hakiyey qabashada dacwadaha cusub iyo rafcaanada laga qaato xukunada iyo go'aamada ay maxkamaduhu hore usoo saareen. Dhammaan rafcaanada wakhtigoodu dhacayo waxaa la siin doonaa wakhti dheeraad ah oo ay dadka rafcaanadu ka dhacayaan ay ku qaadan karaan haddii Ilaahay ka dhigo marka ay dhammaato muddadani. Waxaa la hakiyey dhammaan kulamada, shirarka iyo tababarada ay garsoorku qabsan jireen muddo sidoo kale 2 toddobaada.
Saraakiisha iyo shaqaalaha garsoorka waxaa la farayaa in ay muddadaas ka shaqeeyaan soo saarista xukunada ah ay hore u gaadheen iyo shaqooyinka kale ee aan keensanayn isku imaatin tiro dad ah. Dadka muddadaas loo soo xidho tuhunada yaryar waxaa lagula tacaali doonaa saldhigyada booliiska iyadoo la raacaya hagista xafiiska xeralyaha guud ee qaranka. Waxaa la joojiyey booqashada dadweynaha ee xabsiyada dalka iyadoo xeraalyaha guud ee
Dhanka kalena, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo isna shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ganacsatada ugu digay in qiimo sare ay ku iibiyaan qalabka loogu gaashaanto faafidda cudurka corona. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan aqbali doonin in faa-iido laga raadiyo saameynta cudurkan.
Gacmaha, gacmogashiga iyo kuwa afka la gashado oo runtii qiimahoodu uu aad sare u kacay. Waxaa nasiib wanaaga maanta inuu dalkeen u haysto badeeco ku filan oo ilaa hadda aysan jirin wax werwer ah oo laga muujin karo. Sida kale, waxay wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu ay dareensan tahay saameynta dhaqaale ee uu keeni karo xanuunkaasi, waxaana qorsheynaynaa in diyaargarow loo sameeyo runtii saameynta uu ku yeelan karo xanuunkaasi dhaqaalaha dalka, gaar ahaan xagga quutu daruuriga ee dadka Soomaaliyeed. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay ganacsatada xasuusinaysaa inuu waajib ka saaran yahay daryeelka bulshada iyo ka hortagga faafitaanka xanuunka. Isla mar ahaantaana waxay faraysaa in dadka shicibka ah ay ugu naxariistaan una fududeeyaan waxyaabaha loo isticmaalo ka hortagga xanuunka. Waxayna wasaaraddu isha ku hay doontaa runtii ganacsatada runtii macaashka ka dhex raadisa waxyaabaha looga hortegayo faafitaanka cudurkan COVID-19. Ugu dambeyn, wasaaraddu waxay dhiirigelinaysaa cid kasta oo gacan ka geysan karta sidii loo kordhin lahaa helitaanka waxyaabaha lagu hor istaago cudurkan ama.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Injineer Cabdilaahi Cali Xasan ayuu ahaa oo ka hadlayay arrinta la xirtama ganacsatada ugu digayaba. Qodobada kale warkaa ku jira ayaa qeybka isla shaqaalaha dowladda qudhada waa la fasaxay oo fasax ayaa la geliyay si looga hortago faafidda cudurkan hadda kiiskii ugu horreeyay dalka laga sheegay. Dhanka kalese, isla wararka cudurkan iyo weliba sida dowladda Soomaaliya ula tacaalaysa ayaan ku guda jirnay ee go-aankii dowladda Soomaaliya lagu joojiyay duulimaadyada caalamiga ah ayaa maanta ka dhaqangelay guud ahaanba dalka. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa si rasmi ah uga dhaqan galay amarkii hore uga soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasoo ahaa wixii maanta ka dambeeya in wax duulimaad caalami ah uusan kasoo degan karin magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaaliya, si looga hortago cudurka coronavirus oo ku baahay inta badan dunida. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa horey u sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhaqan gelinaysa wixii ka dambeeya 18-ka bishan inaan guud ahaanba garoonada diyaaradaha ee dalka aysan kasoo degi karin wax diyaarada oo duulimaad caalami ah ku imaanaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka, si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus oo markii ugu horreeyey kiiskii ugu horreeyey laga helay gudaha Soomaaliya. Inta badan garoonada ku yaala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Garowe, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle maanta ma jirin wax duulimaad caalami ah oo kasoo degtay. Dhanka kalena, Somaliland ayaa wararka waxa ay sheegayaan in hawada laga celiyey diyaarad ka timid dalka Imaaraadka Carabta, taasoo lagu magacaabo Fly Dubai oo doonaysa inay kasoo degto garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay hawada ka celisay, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Somaliland waxa ay sheegtay in madaxtooyada Soomaaliya ay weerar kusoo qaaday islamarkaana ay joojisay diyaaradda Fly Dubai oo garoonka Hargeysa saaka lagu waday inay ka degto, maadaama Somaliland ay hore ugu dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Inkastoo dowladda dhexe ee Soomaaliya arrintaasi aysan weli wax faahfaahina ka bixin, haddana Somaliland waxa ay sheegaysaa inaysan jirin wax duulimaada oo ay kusoo rogtay diyaaradaha kasoo degaya garoonada diyaaradaha ee Somaliland Islamarkaana diyaaraddaasi loo ogolaa inay timaado Hargeysa, laakiin dowladda Soomaaliya ay hawada ka celisay. Wakiilka Somaliland u qaabilsan ama wakiilka Somaliland ay ku magacaabatay Qaramada Midoobay, Maxamed Warsame Ducaale, ayaa sheegay in ay dacweyn doonaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama hawadii lagu wareejiyey kadibna ay bilowday inay duulimaadyada caalamiga ah ay ka celiso hawada Somaliland. Go-aanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa socon doona muddo 15 maalmood ah, waxaana 15-kaasi maalmood lagu wadaa wax diyaarada inaysan kasoo degan dalka, gaar ahaan duulimaadyada caalamiga ah, si looga hortago cudurka coronavirus.
Markan Baydhabo ayaan eegaynaa. Halkaas maanta magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka Koonfur Galbeed waxaa lagu soo bandhigay liiska xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdi Cali ayaa soo koobaya warbixintan.
Xubnaha cusub ee baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed oo in muddo ahbaa xulistooda ay ka socotay deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana guddi farsamo oo uu magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu kala shaqaynayay odayaasha dhaqanka ee beelaha degan deegaanada Koonfur Galbeed, waxaa maanta looga dhawaaqay magaalada Baydhabo. Xubnaha xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ayaa ka kooban 95 xildhibaan, kuwaasuu isugu jira gabdho iyo wiilal dhalinyaraha qaarkood. Guddiga madaxa bannaan ee xulista baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ayaa waxay ku dhawaaqeen liiskan cusub ee golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga ayaa bilihii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa soo xulista xildhibaanada cusub, iyaga oo wada tashiyo la yeelanayay odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo hab deegaan iyo mid qabaa'il lagu soo xulay xubnahani. Xubnaha cusub ee baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ayaa la filayaa in dhowaan ay doortaan guddoomiye iyo ku-xigeenno, iyada oo wakhtiga uu ka dhammaanayo guddoonka baarlamaanka hadda shaqeynaya ee xildhibaanada baarlamaanka. Xubnaha caanka ka ah baarlamaanka waa xubnaha caanka ah ee hadda ku jira baarlamaankan cusub ee Koonfur Galbeed waxaa ka mid ah safiirka dowladda Soomaaliya ee Midowga Yurub Cali Siciid Fiqi, iyo sidoo kale xubno dhalinyaro ah oo qeybo kale oo ka baxsan siyaasadda lagu yaqiinay. Waxaa sidoo kale ku jira dad u ololeeya arrimaha bulshada deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale siyaasiyiin muddo kusoo jira siyaasadda. Waxaana dad badan ay u arkaan in baarlamaankan oo u badan dhalinyaro uu yahay mid wax badan ka bedeli karaa siyaasaddii fadhiidka ahayd ee maamulka Koonfur Galbeed, iyo in baarlamaanka uu noqdo mid aqoon iyo waxqabad kusoo kordhiya xukuumadda Koonfur Galbeed, iyada oo ay dad badan sheegayaan in xubnahan cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed shaqadooda hadday si wanaagsan u gutaan ay suuragal ka dhigi karto in la xisaabtan iyo waxqabad uu ka dhaqan galo maamulkaasi.
Waa hagaag. Maxkamadda ciidanka militariga waxa ay sii deysay rag uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenkii degmada Afgoye Shabeellaha Hoose, kuwaas oo maxkamadda wax dembi ah ay ku weysay. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa dhamaystiraya warkan.
Bahda garsoorka dalka ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in si kumeel gaar ah u joojinayaan howlihii cadaaladda si looga hortago caabuqa COVID-9 waa COVID-19. Laga bilaabo 21-ka bishan oo muddo 15 cisho ah ayaa la sheegay in la hakin doono isu imaatinka dadweynaha, dacwadaha iyo xukunada kala duwan, maadaama laanta garsoorka ay ka mid tahay hay-adaha martigelinaya dadka ugu badan, sida lagu sheegay war ka soo baxay hay-adaha garsoorka dalka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed oo shir jaraa'id warbaahinta uu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqa go-aankaas, isagoo sharaxaad guud ka bixiyay sababaha keena xilligan in la joojiyo xukunada iyo dacwadaha iyo guud ahaanba shaqooyin kala duwan ee bahda garsoorka dalka.
Gudoomiyaha maxkamadda sare wuxuu maanta soo saaray go'aamadan. Kow, waxaa aada hoos loogu dhigay dhammaan howlaha shaqo ee garsoorka muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanta 21-ka bisha saddexaad 2020 oo ku beegan maalinta Sabtida haddii Ilahay idmo. Waxaa la hakiyey dhegaysiga dacwadaha maxkamadaha kala duwan ee dalka muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanta Sabtida. Waxaa la hakiyey fulinta xukunada maxkamaduhu ka soo baxay sidoo kale muddo 2 toddobaad ah.
Waxaa la farayaa garsoorayaasha inay dib u dhigaan dhammaan dacwadaha muddaysan muddada u dhaxaysa 21-ka bisha saddexaad 2020 iyo 5-ta bisha afaraad 2020. Waxaa la hakiyey qabashada dacwadaha cusub iyo rafcaanada laga qaato xukunada iyo go'aamada ay maxkamaduhu hore u soo saareen. Dhammaan rafcaanada wakhtigoodu dhacayo waxaa la siin doonaa wakhti dheeraad ah oo ay dadka rafcaanadu ka dhacayaan ay ku qaadan karaan, haddii Ilaahay ka dhigo, marka ay dhammaato muddadani. Waxaa la hakiyey dhammaan kulamada, shirarka iyo tababarada ay garsoorku qabsan jireen muddo sidoo kale 2 toddobaada. Saraakiisha iyo shaqaalaha garsoorka waxaa la farayaa in ay muddadaas ka shaqeeyaan soo saarista xukunada ah ay hore u gaadheen iyo shaqooyinka kale ee aan keensanayn isku imaatin tiro dad ah.